Masaajidka Cabdalle Hiirad ee degmada Badhan oo dhismihiisu ahaa waqti hore ayaa saqafkii laga qaaday, iyadoo jiingada oo duugowday ay sababtay in masaajidku biyaha uu sii daayo xilliyada ay roobabku da'ayaan, iyadoo dib u habeyn lagu samayn doono jiingada iyo gogosha masaajidka, maadaama ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee Rabadaan oo ah bil cibaado iyo bishii Qur-aanka. Culimada masaajidka gacanta ku haysa ayaa ummadda muxsiniinta ee waxbixinta jecel ka codsaday inay ka faa'iidaystaan fursadan muhiimka ah oo ay sadaqo ula baxaaniin naftooda iyo nafta waalidkoodba, iyagoo culimmadu ay ummadda u faahfaahisay fadliga ay leedahay in masaajidada la dhiso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Galabta oo ah maalin sabti ah, bisha carabidu ay tahay 18 bishii Rajab 1446, Ingiriisduna ay isla socdaan oo ay iyana 18 tahay bishii koowaad 2025. Waxaanu halka u joognaa oo gadaalkayga ah naga qabanaya masaajidkii Cabdalla Hiirad ama Masjid Dacwa, labadaba waa la yidhaahdaaye. Masaajidka waxaan halka isu soo tagnay galabta inaan halka kala hadalo dadka muslimiinta, codkaygu gaadho, aanuna kala hadlayno in masaajidkii uu roobabka waxyeelay oo ay kor biyaha uu kasoo daynayo, oo tarabaleygii qooyey oo gogosha qooyey. Sidaa darteed waan u kacnay in maalmahana waa u socsocnay masaajidka taqriiban ilaa xoogaa 4000 oo dollarna magaalada Baran baan ka ururinay, oo dadka hadeer isku tashi badan bay fahmeen, khayr Allaha siiyo, aan isku tashanay, laakiin waa naga xoog badan yahay oo waxaa lagu qiimeeyey masaajidka ilaa 10,000 ay geliso marka ay si fiican looga shaqeeyo. Sidaa daraaddeed waxaanu gaarsiinaynaa walaalaha meel kasta jooga in masaajidkan oo santarka magaalada aad ujeedaan, laamiga keligiisa magaalada uu marayo, magaaladii weyneed tahay, laamiga weynaan dhinac ka labada laami dhinac ka maraan, uu yahay masaajidka ugu camiran taqriiban hadeer masaajidda, oo aad moodo xataa salaadihiisa caadiga inay tahay jimcihii ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa masaajidka camiran ee magaalada santarkeeda inaanu ka shaqayno intaan Ramadaan la gaadhin. Ramadaantana sidaasoo kale u camirnaanaya oo loogu afuraa oo lasugu yimaada. Marka waxaan insha Allah dadka aanu ka codsanaynaa oo ku baraarujinaynaa ninkii waalidkiisa u bixin lahaa, ninkii ilmihiisa u bixin lahaa iyo caafimaadkiisa, ninkii u bixin lahaa aakhiradiisa oo nin walba aakhir u socdaaye, in masaajidka wixii lagu darsan karo si deg degana loola soo xiriiro akoonada iyo Sheekh Maxamed baa haya. Haddii Alla yidhi, Allah idin barakeeyo, waana ducaynaynaa. Ducooyinkana mid jamcana waa loo ducayn doonaa, haddana waa sii ducaynana mid musbaqana. Aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista ka sheekaynaysa fadaa'isha masaajidda, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir." Waxaa camira masaajidda ciddii Ilaahay rumaysay, aakhirana rumaysay. Aakhira marka waxaa lagu darayaa aakhira abaalgudku imanaya. Marka camiraadda masaajidka, culimmadu tafsiir suuraddu waa Suuratu Tooba ku jirta aayaddu, waxaa lagu fasiray in lagu tukado oo lagu cibaadaysto iyo in la dhiso oo la qurxiyo oo la nadiifiyo. Labadaas baa camiraad bay noqonaysaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi ka mifxasi qataa bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Yani oo kama qala sal slam, qofkii masaajid dhisa, masaajid masjidan ka mifxasi qataa buu nabigu leeyahay. Mifxasi qataa waa buul yar oo in la eg qofkii dhisaa, Ilaahay guri dhan buu aakhira ugu dhisaa jannada. Marka baleeg in yaroo buul la eg, buulka iminka geedka horteen oo kale buulka ay saarto, ayaa waxaa lagugu dhisayaa guri dhan oo jannada. Inaguna reer dad muslimiin nahay, mu'miniina, waxa aynu higsanaynaa waa aakhir ee adduunku intaa aynu cunano kama badnaa.
Insha Allahu tacaala, galabta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad ee taariikhda carabiguna ay tahay Rajab 18, 1446, insha Allahu tacaala galabta waxaan isugu nimi inaan iclaaminno ee kilib yar oo aan magaranaysa aan uga hadlayno masaajidka Cabdalle Hiirad oo u baahday dibudhis iyo magaranaysaa dayaxtir, inaan magaranaysaa aan dadka muslimiinta aan ogeysiino in masaajidka dib loo dhisayo. Marka insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta ah ee mutasadiqiinta ah waxaan ogeysiinaynaa inay ka soo qayb qaataan. Marka masaajidka oo soo darooray oo roobabkii magaranaysaa ay wax u geysteen.
Sida culamada iga horreysay soo sheegeen, masaajidkan waa masaajid ku yaalla santarka magaalada. Waa masaajid kooban, laakiin muddo dhisnaa. Waxaa aafeeyey roobabka iyo dabaylaha dhacaya. Markii hortana wuxuu ahaa jiingad. Jiingaddii waxay keentay daroor inay kutubtii qoydo, maxaan ku rahdaa, gogashii qoydo, tarabaleegii qooyo.
Muddana waa la eeganayay. Iskutashi marka magaaladu ay samaysay bishan gudaheeda waxaan ku soo ururnay lacag gaadhaysa ilaa $4,000. Sida injineerada ay qiimeeyeen ku sheegeen, waxay ka dhigeen in ilaa 10,000 u geliso marka jiingada laga qaado, goosha laga bedelo, tarabeeriga laga bedelo, deyrkiisa lasoo habeeyo, ilaa $10,000 inay geliso. Sidaa darteed muxsiniintii hore u bixisay iyo kuwa hadda wax bixinayaba, akoonada inoo sheegi doono Sheekh Maxamed oo akoonada haya ayaynu ku ururinaynaa. Waan inoo soo ducaynaynaa ducadana.
Masaajidka xilli hore ayaa la dhisay, 2009-kii ayaa la dhisay. Marka de waqti badan baa kasoo wareegay oo ilaa 16 sano. Saasoo kale marka walaale wuxuu u baahday masaajidkii in dib loo habeeyo oo waxa weeyaan jiingadii ayaa biyihii soo deysay. Marka masaajidku wuxuu doonaya in kor loo qaado oo si maalin kasta aan loogu noqon saambuus in laga dhigo oo waxa weeyaan aada loo dheereeyo jiingadda. Saasoo kale marka ilaa dibaddiisa iyo waxa weeyaan daaraddiisa iyo waxa weeye meelaha weesada iyo dhammaan masaajidka oo dhan markii dayactirkiisa si fiican loo hagaajiyo oo masaajidka waxa weeyaan loo hagarbaxo, $10,000 ayay noqotay. Marka dee walaalaha waxaanu gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala inay masaajidka ay ka qayb qaataaniin iyo khayrkaas iyo masaajidka oo lagu wax lagu darsado ajar weyn ayaa ku jira oo adduunka qofku waxyaaban isticmaalayo iyo kharashaadka isagu male, laakiinse wixii uu magaranaysaa oo aakhiro uu horumarsado oo sadaqatul jaariya intaas aakhire ka daba imanaysa.
Waa Maxamed Tulux, Sanaag Cable TV, Badhan.